Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalkeen qiimaha badnaa, Allah u naxariisto, maanta naga tegey, Cabdullaahi Maxamed Shirwac. Wuxuu ahaa haliyey bulshada rayidka iyo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Wuxuu ahaa nin nabadeed. Wuxuu ahaa nin mar walbaba ku dadaala sidee nabadda ay iyo wax walbaba colaadaha looga fogaan karaa. Waagii hogaamiye kooxeedyada ay joogeen, waxa uu ka mid ahaa ururada dhaqaaqa bulshada rayidka oo siday uga qaadi lahaayeen, maxaa la yidhaha, isbaarooyinka magaalada Muqdisho oo intaasoo isbaaro taale qayb buu ka ahaa. Marka markii laga soo gudbay in la dhiso urur dallad weyn oo la yidhaahdo ururada bulshada ay ku midaysan yihiin oo dhammaan maamul goboleedyadana, wuxuu ahaa xubnihii mataqaanaa yacni loo doortay ee mu'asisiinta ka mid ahaa ee asaasay ayuu ka mid ahaa. Abaaraha wuu ka qayb qaadanayay oo guddi abaara haddii la sameeyo ilaa hormuud ayuu ka ahaa. Kii 14-ka Oktoobar kuwii ugu dambeeyey sidaa ayuu ahaa. Nin nabadeed buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Marka ninkan waa nin weyn baa maanta naga baxay. Waa nin mar walbaba ku dadaali jiray. Inta aan aniga aan bilaabay, dad iga sii horreeyey wuu jiraa 2000 ilaa hadda aan wada shaqaynaynay. Marka waa nin iskugu yeera culummada iyo aqoon-yahanka iyo mar walbaba nabadda in laga shaqeeya, dabdamiska lana damiyo wax allaale iyo wixii colaado ah. Dagaaladii Muqdisho hadda dhacay ugu dambeeyey ee dhacayay, wuxuu ahaa habeenkii iyo maalintii waxaan u kala gooshaynay mar walbaba si aan dadkii aan uga dhaadhicina inaysan dagaal dhicin. Marka arrintaas waxaan leenahay waa wax lagu xasuusan doono. Ilaahayna miisaankiisa xasanaadkiisa ha dhigo. Ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxayna Ilaahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wuxuu ahaa nin qaran. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa beddelkiisoo kale oo badanna inuu Ilaahay nagu badiyo, isagana Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ugu deeqo wanaaggiisii aad lagu yaqaanay. Intaasoo ummad waxay uga markhaati kacayaan wanaag. Wanaag qofkii looga markhaati kacana waxa weeye waxyaalaha waa ishaaro fiican weeye. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Allah jannadiisa geeyo. Ilaahay waxaan ummaddan uga tacsiyeynaya ehelkiisana Ilaahay inuu khayr iyo wanaag ugu bedelo, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.